Iyadoo ubadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay xiise badan u qabeen garoonna ay ku ciyaaraan amaba ku dheelaan, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga furay garoon cusub oo casri ah, islamarkaana la magac baxay Plaza Playground Children. Garoonkan ayaa waxaa loogu talagalay inay ku raaxaystaan amaba ku dheelaan ubadka magaalada Burco, islamarkaana la keenay qalab casri oo tayo leh. Waxaana munaasabadii garoonkan xadhigga lagaga jarayay ugu horreyntiiba ka hadlay mulkiilaha garoonka, Mubaarak Axmed Dhowdhowle, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Carruurta waxaan ka furnay meel ay ku ciyaaraan la yidhaaho Plaza Playground, gaar ahaan xaafadda Plaza weeyaan. Waxaan leenahay dadkoodan soo dhawaada, welcome. Marka way furan tahay wixii maanta ka dambeeya. Xildhibaanada oo ka soo qayb galay iyo carruurta oo caawa ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Xildhibaan Siciid Axmed Raage, Xildhibaan Axmed Cabdi Dhibiil iyo mid ka mid a qurbajoogga Somaliland.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambaleynaynaa ganacsadaha aasaasay iyo maamulka ganacsiga ka madaxda Mubaariga Axmed Xaaji Yuusuf. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay horumar ka tahay dhiirigelinta iyo ilaalinta iyo xanaaneynta ubadkeenna.
Galabta waxaa farxad weyn noo ah oo aanu jaanis u helnay oo kasoo qaybgalkeeda Plaza Playground. Waa goob xarun carruurta ku ciyaari doonto oo runtii Burco ka dhinnayd oo wax badan la tabeeyey, oo haddii allaba ku runayay wakhtiyada ciidaha, wakhtiyada fasaxa, wakhtiyada summer timeka ee dadku yimaado intaaba nala weydiin jira.
City Plaza Group waxay carruurta ugu bishaaraynaysaa oo ay u soo bandhigaysaa inay ku ciyaaraan qalabka u dambeeyey ee carruurtu ku faraxdo ee ah kii dibadda laga keenay oo casri ah. Waxaana u siman carruurta dibadda ka imanaysa iyo kuwa waddanka hooyo joogaba.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Muuse Cismaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay in bata naloo furay garoon cusub.
Waan ku faraxsanahay garoonka naloo furay ka soo horjeeda Plaza Hotel.
Garoontii waa la furay, waa faraxsanahay.
Garoonkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay noocana ee laga fura magaalada Burco, islamarkaana ay ku farxaan carruurta ku dhaqan magaalada Burco.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.